Shir jaraa'id ayuu Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid u qabtay saxaafadda kadib 13 maalmood weerarkii gurigiisa ay ku qaadeen ciidamo ay tababareen dowladda Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku sheegay Senatar Qaybdiid in lagu dili rabay isaga, balse gurigiisa uu ka maqnaa xilliga weerarka uu dhacayay. Laakiin waxa uu sheegay in argagixin cad loo geystay qoyskiisa, sidoo kalena ay dhaawaceen askari boolis ahaa oo ka tirsanaa ilaaladiisa. Senatar Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay in askarta laga soo amray dugsiga Jenaraal Gordon oo Imaaraadka ku tababaro ciidamo Soomaaliyeed, caawin dagaalna ay ka heleen nabad sugidda gobolka Banaadir. Nasiib daro ayuu ku tilmaamay in saraakiisha weerarkaasi qaaday weli aan wax maxkamada lasoo taagin, waxaana uu sheegay in hadda uu cabsanayo nafsadiisa, khataro badanna ay jiraan.
Waxaase nasiib darro ah in 33 maalmood kadib aysan ka soo bixin wax tallaabo sharci ah oo laga qaaday weerarkaas saraakiishii Imaaraadka, saraakiishii mukhaadaraadka Imaaraadka oo fulinayey Imaaraadka oo fulinayey gurigayga weerarka lagu qaaday, ayagoo adeegsanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tababareen, gacantana ku hayaan, islamarkaasna kaashanayeen ciidanka NISA ee gobolka Banaadir. Haddaba, maadaama lagu xadgudbay karaamadaydii iyo xasaanadaydii dastuuriga ahayd, welina aan dareensanahay in ay jiri karto khatar igu wajahan naftayda iyo qoyskaygaba, qof kasta oo madax qaran, madaxda qaranka ay qof kasta oo madaxda qarankana ay ku imaan karto ee dowladda federaalka ka mid ah, xil kasta oo dowladda federaalka, dowladda federaalkana xil ka saaran yahay dhowrista amniga iyo xasiloonida dhammaan shacbiga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Senatar Qaybdiid ayaa waxa uu ugu baaqay golaha uu ka tirsan yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya in guddi arrinta ay u xil saaraan si aysan u dhicin qalalaaso amni darro hogaamin karta, si deg deg ahna arrintaasi ay uga jawaabaan.
Waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo guddoonkooda inay guddi u saaraan golayaasha si ay u soo hordhigaan arrintan horseedi karta khatar ku waajahan jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, maadaama ay caddahay in ay jirto faragelin qaawan ee shisheeye ee keeni karta burbur iyo xasilooni darre qaranka ku keeni karta.
Duhurnimadii maalin Sabti ah, 30-ka bisha 12aad ee 2017-kii ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa Imaaraadka tababaray xoog ay ku galeen guriga Senatar Qaybdiid. Weerarka markuu dhacay kadib ayaa waxaa Villa Soomaaliya amar ka soo baxay, waxay amartay in taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Gorod inuu soo xiro ciidamadii iyo saraakiisha arrintan lugta ku lahaa iyo cid kale oo maxkamad loo soo taagay ilaa iyo hadda ma jirto. Maxamed Yaxya Jino, Saab TV, Muqdisho.